Waxaan salaamaya dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Nugaal ee macaamiisha waa shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland. Waan uga mahad celinaya runtii macaamiilnimadooda iyo inay isticmaalaan adeega shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan ugu bishaareynaya inay shirkad bilowday barnaamij runtii muhiima oo ah ay wax ku celinayso dadkeedii iyo, maxaan ku rahdaa, deegaanka wax ku celinayso, oo la magac baxay Mahadsanid Macmiil. Runtii barnaamijkaas shirkaddu sidii hore looga bartayba waxay mar walba u taagan tahay inay wax ku celiso waxay ka faa'iiday bulshada, in dib ugu celiso. Waxaad hore ogteen waxay shirkaddu soo qabatay barnaamijyadii Abaal 1 iyo Abaal 2. Hadda waxay bilowday barnaamij runtii kasii qiimo sarreeya oo la yihahdo Mahadsanid Macmiil. Barnaamijkaas runtii wuxuu diiradda saaraya in bulshada shirkadda waxay ka faa'iiday dib ugu celiso. Waa barnaamij runtii aad iyo aad runtii muhiimadiisa wata. Bulshada waxaan ugu bishaaranaya inay barnaamijkaas ka faa'iidaystaan. Runtii hadiyada qaaliya lagu bixin doonaa aad u qiimo sarreeya. Sida shirkadda ka magaceeda ka muuqata, shirkadda wax leedahay shirkadda dadweynaha, iyadoo taas ka duuleysa. Runtii mar labaad waxaan ku celinayaa inay shirkaddu diyaar u tahay inay ku celiso bulshadeeda wax, maxaan ku rahdaa, alaab iyo qalab fiican iyo runtii waxyaalaha ka faa'iideen ay dib ugu celiso. Waxaa ka mid ah alaabaha ay bixin doonto shirkaddu haddii Rabbi idmo, waxaa ka mid ah gawaari, waxaa ka mid ah aqal, waxaa ka mid ah telefoonada iPhone 16 Pro Max, waxaa ka mid ah Samsung noocyadiisa kala duwan iyo hadiyado kaloo qaali ah. Waxaan bulshada ku dhaqan gobolka Nugaal aan ugu hambalyeynaya inay fursaddaas ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynayaa gobolkan inuu noqdo gobolka ugu badan ee hadiyadahaas hela ama kuwada guuleysta. Waxaan leeyahay runtii aan ka faa'iidaysano, shirkaddu diyaar bay idin tahay. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.